Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug, xilli halkaasi ay ammaankiisa aada u sugayaan ciidamo aada u xoogan. Waxaa kaleeto aad daawan doontaan warbixin ku saabsan ciidamo uu madaxweynuhu tababar ugu soo xiray deegaanka Xanan Buure ee gobolkaasi Galgaduud. Haddaba waxaan idinkuusoo gudbin doonaa barnaamijka intuu hawada ku jiro wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha oo ka ambabaxay magaalada caasimadda maamulka Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha ciidamada uu tababarka usoo xiray loo diyaariyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi Galmudug. Iyadana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan warbixin arrimahaasi ka hadlaysa. Waxaa kaleeto aan idiin soo gudbin doonaa dib u soo celinta Somali Airlines, ballanqaadyo sanado badan socday, dowladda maka dhaba mise waa dhalanteed? Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa ayaad barnaamij kaga bogan doontaan intuu hawada ku jiro. Sidoo kaleeta akhbaaraadka caalamkana waxaad maqli doontaan Kuuriyada Koonfureed oo ku baaqday in dagaalka dariskeeda wadahadal lagu soo afjaro. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxay nagu soo kordho ayaad barnaamij kaga bogan doontaan. Aniga Suudaan la socodsiinaya, waa mar kale iyo Hargalka telefishinka RTN. Mar kaleeta duhur wanaagsan saaxiibyaal. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil ciidan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxweynuhu uu ciidamo tababar ugu soo xiray deegaanka Xanan Buure ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kaleeto wararku waxay tilmaamayaan madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug. Warbixin amuurahaas oo idil soo koobaysa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Nuux Qardaawi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo uu ku sugnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku weheliyaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Safarkan ayaa gaarayo ilaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, balse waxaa la filayaa maanta gelinka hore in ay tababar usoo xiraan ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay dugsiga tababarada ee Xananbuure, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta tababarka ugu soo xiri doono uuna kula hadli doono ciidamadan. Ugu dambeyn maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay hadda ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 4 sano iyo 3 bilood ka hor tegitaan uu tegayo magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed magaalo hal dhinac uu ka booqanayo laba maamul ay ka taliyaan. Gaalkacyo ayuu tegayaa sidoo kaleeto iyada ay ka jiraan xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo si weyn u barkan. Maamulka Puntlandna ay si weyn uga dayriyeen imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, iyaga oo sheegay in halkaasi u imaanayo si uu u huriyo colaad. Qodobka xusida mudan ayaa ah in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo xilligan uu tegayo mar looga tabaroonaaday ciidamada federaalka ka mushaar qaata ee ku sugnaa gudaha maamulka Puntland, gaar ahaan kuwii gobolka Mudug isla magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo hubkoodii iyo ciidankoodiiba ay hadda gacanta u galeen Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo ayaa si weyn loo fiirinayaa iyadoo ay ku gadaaman yihiin xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo xoog.
Isla wararkaasi haddii aynu sii eegnana, waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu tababarka maanta ugu xiray deegaanka Xanan Buure lagu sheegay tiri ahaan inay kor dhaafayaan 3000 iyo dhowr boqol oo askari, kuwaas oo la tilmaamay in uu madaxweynuhu iyo dowladdu ay ugu talagashay la dagaalanka ururka Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug. Kadibna Ay deegaanada kalete ee Soomaaliyeed ay u gudbi doonaan ciidamadaasi, waa haddii ay u suurto gasho rajada ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo deegaanada maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha socdaalkiisa ayaa sidoo kaleeto waxaa hareeyey buuq fara badan oo ku aadan xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Deegaanada maamulka Puntland waxaa kasoo baxaya qayladhaan xoogan, aragtiyo kala duwan ayay dadku ka qabaan, kuwaasi oo ku aadan inuu madaxweynuhu lugta uu hore usoo mariyo deegaanada maamulkaasi Puntland iyo inuu halkiisa ku ekaado. Waxaa jira sidoo kaleeto guluf colaadeed oo tan iyo dagaalkii ka dhashay magaalada Gaalkacyo ilaa hadda taagan, taasi oo salka ku haysa isla socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo Galmudug ay u dareertay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dhowaana lagu dooran doono madaxweynaha hogaamin doona dowlad goboleedkaasi dhowaan. Iyadoona halkaasi ay madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku sugan yahay ayaa waxaa socda ololo kala duwan iyo sidoo kaleeto qorshayaal ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kaga hirgelinayo mowqifkiisa ku aadan in wadanka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Bal markana haddii aanu eegno, sida aynu wada ogsoonahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay in badan sheegtay in ay dib u soo celin doonto diyaaraddii duulimaadyada ee Somali Airline, waxaana dhowr mar oo kala duwan ay sheegtay arrintaasi. Haddaba ballanqaadyada sanado badan socday dowladda ma ka dhaba mase waa dhalanteed? Arrintaasi waxaa u kuurgalay oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa inaga diyaariyey waryaheena Haajir.
In ka badan 10 sano ayaa laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay markii ugu horeysay si cad ah u shaacisay qorshaha dib loogu howlgelinayo shirkaddii diyaaradaha qaranka ee Somali Airline. Bishii Sebteembar 2013-kii, xilligii muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in dowladdu ay qorsheynayso in Somali Airline ay duulimaadkeedii ugu horeysay bilowdo bisha Oktoobar isla sanadkaasi. Ha yeeshee, ballanqaadkaasi ma noqon mid hirgala, waxaana qorshihii dib u soo celinta shirkaddu u ekaatay hadal iyo qorshe aan miro dhalin. 10 sano kadib, 17-kii Mey 2023-kii, hadalka dib u soo celinta Somali Airline ayaa mar kale soo noqday. Wasiirkii hore gaadiidka iyo duulista hawada xilligaasi, Farduuse Cismaan, oo hadda ku biirta mucaaradka, ayaa xilligaasi sheegtay in dowladdu ay qorsheynayso dib u soo celinta shirkadda diyaaradaha qaranka ee Somali Airline. Hadalkaasi dad badan ayaa naawilayay, waxaana uu noqday mid la mid a kuwii hore loo ballanqaaday oo aan hirgelin. Ballanqaadyada dib u soo celinta shirkadda ayaa sanadihii xiga soo noqnoqday, iyada oo markasta shacabka loo sheego in shirkaddii qaranka dhowaan dib loo soo celinayo.
Waxaa kale oo riyooyinka noogu jira aan rabno inaan ka shaqeyno ka mid ah diyaaraddii qaranka ee Somali Airline inaan ayadana ka shaqeyno soo celinteeda. Runtii guuluhu waa badan yihiin. Waxaan rajaynayaana inay maaragtay sanad walba guulba guul noo daba joogto haddii Ilaah yiraahdo.
Bishii Oktoobar 2020, wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Maxamed Faarax Nuur, oo hadda talada haya, ayaa isna sheegay in Somali Airline dib loo howlgelin doono ka hor dhammaadka sanadka 2020. Ha yeeshee, sanadkii 2020 ayaa dhammaaday iyadoo aysan shirkaddu bilaabin duulimaadyadii la ballanqaaday.
Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa OOC-gii inaan u helo. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan odhodkii marin. Waxayna haystaana aqoon la'aan maaha oo qalab la'aan maaha, waa u hoggaansan la'aanta sharciga oo dadkeenna shaqaalaha hay'adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay'adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawdo airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyona airport dayactirno iyo inaan dhisno, wax macnaha inoo samayn mayso haddaynaan sharciga raacin.
Waxaa xusid mudan in intii xilalka ay hayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista rayidka ay marar badan si cadda u sheegeen in dib loo soo nooleynayo ama dib loo soo celinayo shirkaddii howlgalka Somali Airline. Mareeyaha guud hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, oo muddo dheer xilkaasi hayay, Ayaa marar kala duwan sheegay in qorshaha dib soo celinta shirkaddu uu marayo marxaladii ugu dambeeyey, iyadoo uu shalay uu si cada u shaaciyey in dhammaadka sanadkan la filayo in dib loo soo celiyo. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sababta ay dowladda Soomaaliya ugu guuldareysato hirgelinta qorshe muddo ka badan 10 sano oo mar kasta uu mas'uul imaado xafiiskaasi uu ku soo celceliyo ballanqaadkaasi, isla mar ahaantaan aan hirgelin. Taariikhda Somali Airline. Somali Airline waxaa la aasaasay 1964-kii, iyada oo markii ugu horreysay si wada jir ah u lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda diyaaradaha Talyaaniga ee Alitalia. Dabayaaqadii 1980-aadiyadii, Somali Airline waxay duulimaadyo ku tegi jirtay magaalooyinka caalamiga oo ay ka mid ahaayeen Roma, Jidda, Nairobi, Abu Dhabi iyo Qaahira, iyada oo shirkaddu ahayd astaan ka mid ah awoodihii xiriirkii caalamiga ee Soomaaliya. Burburkii dowladdii dhexe iyo dagaaladii sokeeye ee bilowday 1991-kii ayaa soo afjaray howlihii shirkadda. Tan iyo xilligaasi Soomaaliya waxay weeday shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline, waxaana booskeeda buuxiyey shirkado gaar loo leeyahay iyo diyaarado caalami ah oo dalalka u yimaada ganacsi. Maanta, in ka badan 13 sano kadib ballanqaadkii ugu horreeyey ee dib soo celinta, su'aashu waxay tahay: goorma ayay Somali Airline ka gudbaysaa ballanqaad iyo qorshe una gudbaysaa duulimaad dhaba?
Dhanka kaletana haddii aan eego wararka ugu dambeeyey ee deegaanada Shabeellooyinka ee ku aadan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, waxaa lasoo warinayaa halkaasi inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in lagu markaasi lagala dagaalamo ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo kan Shabeellada Dhexe labadaba. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay ku dagaalameen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Warar aan toos loo xaqiijinaya waxay sheegayaan in saraakiil ciidan oo ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa saddex sargaal lagu dilay deegaanadaasi. Sidoo kaleetana halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iskaashanaya dhinaca dadka deegaanka ama ciidamada macuusleyda iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinaca ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in ay wadaan dagaalo ay ku ciribtirayaan sugnaanshaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto dagaalkaasi la cayn ah ama lamid ah ayaa isagana laga soo warinaya gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar oo kasoo kordha arrimahaasina wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii ay booraalle ka noqdo. Balse markaana akhbaaraadka caalamka haddii aan eego, Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in ay dooneysay in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya dariskeeda. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jan ayaa soo jeediyey in wadahadal lala yeesho dariska Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kale oo uu ku dhawaaqay in wadahadaladaasi ay ujeedadeedu tahay in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka weli u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la sameeyo nidaam amni oo dhinacyo badan leh si looga hortago isku dhacyada ka dhaca xadka militariga ka caagan ee u dhexeeya labada dal. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la wada hadlo, habab wax ku ool ahna loo wada hadlo, loona xakameeyo xaaladda amni darrada iyo sidoo kaleeto isticmaalka hubka ka caagan goobaha dagaalka ee nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ay sida saa'idka u isticmaaleyso ama ay markaasi u bacriminayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa marar badan tijaabisay gantaalo balastig ah oo qaadi kara markaasi madaxda nukliyerka, taasi oo lagu talagalay in lagu muujiyo awooddeeda militari ee kaga sarreyso Kuuriyada Koonfureed iyo dhinaca Jabaanba. Labada dal ayaa gacanta ku haya jasiiradda Kuuriyada ayaa 1953-dii saxiixay heshiis xabad joojin ah, balse heshiis nabadeed oo rasmi ah oo dagaalka si buuxda loogu soo afjarayo weli lama wada gaarin labada dhinac.
Waxaana caalamku ugu baaqayaa dhinacyadu inay guud ahaan soo afjaraan xiisadda dagaal ee ka taagan xadka labada dal. Waxaana sidoo kaleeto wararku ay tilmaamayaan in daandaansiga ugu badan uu ka imaanayo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Kim Jong Un, waxaana taasi ay ka dhigan tahay ayaa layidhi in uu ugu faanayo dariskiisa in uu haysto awood xooggan oo military iyo hub aan markaasi aysan haysan Kuuriyada kaleeto. Saaxiib yaal, armuurahaas ayaa ugu dambeeyey akhbaaraadka caalamka iyo guud ahaan barnaamijka Hargalka telefishinka RTN. Nabadgelyo, anigu Sudaan la socodsiinaya tan iyo kan xigay intaynu dib kaga kulmi doono, amaana Allah.